Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalkeena Aadan Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Aaya ee barashada Qur'aanka Kariimka. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa darsigii 15aad ayaan qaadanaynaa. Suurad cusub ayaan bilaabaynaa maanta, Suurat Alkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaan qaadanaynaa. U fiirsa marka, waan bilaabaynaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Ehe, qaafkan wuu godan yahay, waxaan leeyahay quu. Laamtan way reeban tahay, waxaan kula qabanayaa qaafka. Markaasa waxaan leeyahay qul, qul. Yaadan way kordhigan tahay, laakiin alifmad ayay wadataa, waan jiidayaa. Yaa, qul yaa. Aliftaaniit way kordhigan tahay, waxaan leeyahay a, qul yaa. Ya-dan way shidan tahay, wayna godan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay laba ya ayay ka dhigan tahay. Ya-da koowaad waan qabanaynaa, ya-da labaadna waan sii daanaynaa. Marka ya-da koowaad waxaan kula qabanaynaa aliftan kula qabanaya, waxaan leeyahay ay, ay. Ma fahante? Ay ayaan leeyahay. Sidaa marka ya-da yu, yu, ayu. Ehe, yaa ayu. Ehe, soo akhri: qul yaa ayu. Haadan way kordhigan tahay, laakiin alifmada ay wadataa, waxaan leeyahay haa, haa, yaa ayuha, qul yaa ayuha. Ma fahante? Ma fahantay? Ehe, aliftan waxaa waaye hamsatulwasli waaye, hadday dhexa soo gasho way dhacaysaa. Ma fahantay? Laamtan laama khamarey waaye, sukuun ayay wadataa ama reebniin ayay wadataa. Marka waxaan kula qabanaya ha'ada ayaan kula qabanaya. U fiirsa marka markii la akhrinayo, aliftan oo alif madka ah iyo aliftan hamsatulwasliga ah labadooda way dhacayaan, lama akhrinayo. Marka waxaa la iskula qabanayaa ha'dan iyo laamtan la iskula qabanaya cala tuul. Marka maxaan leenahay? Hal, hal. Ma fahantay? Yaa ayuhal. Ehe, qul yaa ayuhal. Ehe, kaafkan wuu kordhigan yahay, laakiin alifmad ayuu wataa, waxaan leeyahay kaa, kaa. Faadan way hoos dhigan tahay, waxaan leeyahay fi, kaafi. Ra'dan way godan tahay, laakiin waawmad ayay wataa, waan jiidaya, waxaan leeyahay ruu, kaafiruu. Nuunkan wuu kordhigan, waxaan leeyahay na, kaafiruuna, kaafiruuna. Ehe, marka soo akhri kulli: qul yaa ayuhal kaafiruuna, qul yaa ayuhal kaafiruun. Ma fahanteen? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Ma fahanteen? Aayadda labaad u fiirsa marka. Laamtan way kordhigan tahay, laakiin alif madayay wataa, waxaan leeyahay laa, laa. Alifkan wuu kordhigan yahay, waxaan leeyahay a, laa a. Caynkan wuu reeban yahay, marka waxaan kula qabanayaa alifta ayaan kula qabanaya, waxaan leeyahay ac, ac, laa ac. Ba'dan way godan tahay, waxaan leeyahay bu, acbu, laa acbu. Daalkan wuu godan yahay, waxaan leeyahay du, budu, laa acbudu. Ehe, miimkan wuu kordhan yahay, laakiin alif mad ayuu wataa, waxaan leeyahay maa, maa. Ehe, taadan way kordhigan tahay, waxaan leeyahay ta, laakiin caynka wuu reeban yahay, waxaan kula qabanayaa taadan kula qabanaya, waxaan leeyahay tac, tac. Ba'dan way godan tahay, waxaan leeyahay bu, tac bu. Daalkan wuu godan yahay, laakiin waa mad ayuu wataa, waan jiidaya, waxaan leeyahay duu, tacbuduu. Nuunkan wuu kordhiyay, waxaan leeyahay na, tacbuduuna. Ma fahantay? Tacbuduuna. Soo akhri marka aayadda dhan soo akhri: laa acbudu, laa acbudu maa tacbuduuna. Ehe, soo akhriyeed mar kale: laa acbudu maa tacbuduun. Ma fahantay? Marka insha Allah casharkan intaas ayuu noo joogayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu Qur-aanka noo fududeeyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.